Shirka urur goboleedka IGAD ee qorshuhu yahay inuu ka qabsoomo 18-ka bishan dalka Uganda ayaa waxaa soo wajahay caqabad weyn kadib markii ay Suudaan sheegtay inay gebi ahaanba shirkaasi aanay ka qayb gelayn, islamarkaana ay qaadacday oo ay ka baxday. Shirka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD uu iclaamiyey inuu ka dhici doono dalka Uganda ayaa waxaa soo wajahay caqabad weyn kadib markii Suudaan ay sheegtay inaanay shirkaasi gebi ahaanba aanay ka qaybgeli doonin, iyadoo sheegtay in IGAD ay ku fashilantay in ay qodobadii hore ee Suudaan xaaladeeda laga soo saaray in ay meel mariso ama ay fuliso. Jenaraalada isku haya xukunka dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aanay marnaba aqbali doonin in ay ka qayb galaan, iyadoo Burhaan iyo Xamiidi oo iyagu si weyn isugu haya siyaasadda dalka Suudaan mid ka mid ah uu sheegay in aanay waxba ka soo bixi doonin shirka ururka IGAD oo aanay ka qaybgeli doonin marnaba ilaa la fuliyo ama go'aan laga gaadho shirkan urur goboleedka IGAD oo ay casuumadiisa dowladda Jabuuti ay u dirtay madaxda dalalka urur goboleedka IGAD, islamarkaana qorshuhu yahay inuu 18-ka bishan ka qabsoomo dalkaasi Uganda. Ayaa waxaa labada qodob ee ugu waaweyn ee lagaga hadli lahaa ay ahaayeen xaaladda Suudaan iyo weliba dooda ka taagan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dalka Itoobiya, iyadoo qodob ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee shirkan laislahaha lagaga hadlo uu gebi ahaanba iminka meesha ka baxay, maadaama oo jenaraalada dalka Suudaan siyaasaddiisa isku hayaa ay sheegeen in aanay ka qaybgeli doonin. Hase yeeshee, qodobka ugu weyn ee la filayo inuu shirkan IGAD hadheeyo ayaa waxa uu yahay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo ay dowladda Soomaaliya aada uga mudaharaaday, islamarkaana ay u diiday. Lama oga shirkan waxaa ka soo bixi doona, iyada oo wadamada urur goboleedka IGAD ee shirkan ka qaybgelaya ay yihiin wadamo aad siyaasad ahaan ugu qaybsan, islamarkaana aanay u muuqan inay isku raaci karaan waxyaabaha shirkan lagaga hadlayo, maadaama oo qolo kastaaba ay dhinac ka eegeyso danaheeda dhinaca siyaasadeed, istiraatiijiyadeed iyo dhaqaale ee amuuraha lagaga hadlayo shirkan. Dowladda Itoobiya ayaan ilaa imika iyadoo caddayn mowqifkeeda ku aadan inay ka qaybgeli doonto shirka IGAD ee Uganda ka dhici doona. Hase yeeshee, waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku jirtay qaabkii ay danteeda u marsan lahayd shirkaasi, islamarkaana hoos ugu dhigi lahayd dalalka diidan ama ka hor imanaya heshiiska isfaham ee la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ahaatee, dalalka urur goboleedka IGAD ku jira ayaa la ogeyn waxa ay isku raaci karaan ama ay ka soo saari karaan shirkaasi, maadaama oo dalalkaasi ay yihiin kuwo si weyn ugu kala qaybsan dhinaca siyaasadda. Tusaale ahaan, urur goboleedka IGAD oo ay ku wada jiraan Jabuuti iyo Eritrea waxaa ka dhexaysa xurguf siyaasadeed oo aada u weyn. Sidoo kale, Itoobiya iyo Eritrea ayaa iyaguna waxaa ka dhexeeya colaad soo jireena. Sidoo kale, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa iminka dhex aloosan khilaaf ku salaysan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Si kastaba ahaatee, waxaa loo dheg taagayaa qodobka u weyn ee shirkaasi hadhayn doono oo ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, maadaama uu meeshu ka baxay ajandihii kale ee ahaa xaaladda waddanka Suudaan oo la filayey in shirkan lagaga hadlo.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.